Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, 11-ka iyo 13 saacadood oo keliya ay noogu harsan tahay, lana mid ah 1-da bisha Shacbaan ee sanadka 2000, sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Habeenkan caawa waxaa bishay bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda. Bisha barakeysan ee Ramadaanna waxaa noogu harsan oo keliya 30 maalmood. Haddii maalinta birita laga reebana waa 29 maalmood. Warbixinta qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa bilashada bisha Shacbaan oo laga bilaabo haatan aynu tirsan doono soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ninkii haweeneyda iyo labadeeda gabdhood indhaha kaga shuba kiimikada waddankan Britain ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in ay heleen mayd, laakiinse ilaa haatan aysan xaqiijinin, laakiinse ay u badan tahay in uu ninkaasi uu yahay. Daawadayaal, sidoo kale sida aad la socotaan, waddanka Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii ayaad waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey uu Ruushka bilaabay in duqaymo aada u culus uu ku sameeyo waddanka Ukraine. Maxaa nabadda loo qaadi la'san yahay? Yaana ka mas-uul ah in nabaddaasi la qaato? Waxaan kusoo afjarayaa qaybta newska. Sida ay balanteenu ahayd, bishii November ayaan waxa aan ku dhawaaqnay in aan sanad waliba, maadaama aan hadiyad aynu dhiibno telefishinka Dora TV iyo YouTube-kaba. Waxaan habeenkan caawa aan ku dhawaaqayaa qofkii ku guulaystay in aan siino viisa cimro ah uu markaas uu kusoo cumraysan doono sanadkani 2024-ka, insha Allahna bisha barakaysan ee Ramadaan uu qofkaas uu ka mid noqon doono dadka raacaya groupka Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Daawadii arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama ay bilatay bishii Shacbaan, habeenkan caawa ah ayna kowda ay tahay, warbixin ku saabsan sidii aan markaasi ugu diyaargaroobi lahayn bisha barakaysan ee Ramadaan, oo qof waliba ay aada u qurux badan tahay inuu kusii ducaysto: "Allahuma baliqna shahru Ramadaan." Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ciidamada booliska ayaa muddooyinkii dambe ilaa iyo 10 maalmood waxa ay raadinayeen nin haweeney iyo laba gabdhood oo aada u da'yar kiimika kaga shubay wejiga, isla markaasina aad iyo aad loo la'sanaa. Ciidamada booliska ayaa waxay isku dayayeen In ay baaraan goobo badan oo ka mid ah magaaladan London, sidoo kale magaalada Newcastle uu isagana markaas uu ku noolaa, islamarkaasina uu ka shaqaysan jiray. Wararkeeni habeenkii xalay ayaa waxaa idinkugu soo gudbinay in ay ciidamada booliska ay shaki ay ka qabeen qayb ka mid ah webiga weyn ee dhex mara magaalada Thames River ay ku arkeen video clip nin markaasi wareeganaya ama soo socda qayb ka mid ah xaafadaha Vauxhall iyo Chelsea areadeeda bridge ku yaala, islamarkaasina CCTV ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ninkaasi markii uu gudbay kadib uusan dib u soo laabanin, islamarkaasina ciidamada booliska ay sheegeen in laga yaabo ninkani jidkaasi uu kusii socday, maadaama uu dhankaasi bridgeka iyo webiga uu ahaa, in uu webiga iska tuuray, uu markaasi naftiisa sidaas uu ku haligay. Laakiinse warbixin buuxda xilligaas ma aysan sheegin. Ciidamada dhanka ku quusa biyaha ayaa ilaa ay habeenkii xalay baaritaan sameynayay. Maanta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in inta u dhexaysa Chelsea iyo Vauxhall qaybta lagu magacaabay ee magaalada London laga helay body ama mayd, meydkaasi oo ilaa ay hadda ciidamada booliska aysan xaqiijinin qofka uu yahay, laakiinse la sheegayo inay u badan tahay in ninkani uu yahay, islamarkaasina uu isdilay. Sidaasi darteeda, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkani ku saabsan haweenadaas la sheegayo in acidka ama acid ma ahane, waa kiimika indhaha loogu shubo, il ka mid ahna ay ishaasi ay dhumisay, haatan already ay dhakhaatiirtu ay sheegay inaysan sii noolaan doonin, ayaa waxaa la sheegayaa in haweeneydaasi ninkii markaasi dilay u badan tahay in nin bodygana la helay ama meydkana la helay inuu yahay. Waxay kasoo baxana wararka xiga ayaa idin soo gudbin doonaa, waayo wararka haddaysan sugnayn oo qofka aanan la cadaynin, sharciga ma dhigayo in aan ku dhawaaqo ninka magaciisa iyo qofka uu markaasu ahaa. Sidaasi darteeda wixii kasoo baxa, hadduu Eebe raali uu ka noqdo, waxa weeye wararka xiga ee Britain ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, Ukraine iyo Ruushka dagaalka ka socda ayaad waxaad moodaa in waddanka Ukraine runtii aad iyo aad loo burburiyey. Ruushka ayaa sidiisa waxa uu caan uu ku yahay waddanku weeraraba dhulka ayuu la galaa. Wadamada Yurubtan galbeed ee NATO waxay isku dayayeen in waddanka Ukraine ciidamadooda ay u babac dhigi karaan ciidamada waddanka Ruushka, laakiinse waxaad moodaa in waddankaasi uu baaba'ayo oo aysan soo kabsanaynin. Yes, weeraro way qaadaan, way isdifaacaan, laakiinse waxaad moodaa waddankaasi ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 sano soo socota in uusan ka kabsan karin dhibaatada haatan ku dhacday, oo runtii meelihii muhiimka ahaa oo idil uu Ruushka uu baabi'iyey. Ilaa habeenkii xalay ayaa drone-ka diyaaradaha lagu magacaabo oo la sheegayo in ay Ruushka ay kasoo iibsadeen waddanka Iiraan lagu weeraray qeybo badan oo waddanka Ukraine, islamarkaasina dad badan ay ku geeriyoodeen. Arrinta Ukraine iyo Ruushka ayaa ilaa haatan waxaa la la-yahay wax dhexdhexaadiya oo arrintan xaliya, islamarkaasina Ukrainena waxaad moodaa inay isla yara weyn tahay oo ay doonayso inay Ruushka ay dhulka ay la gasho, laakiinse dee lafa maroodi waa ay ku jibiyaan oo Ruushka hubab culus ayuu haystaa, ma doonayo inuu hubkaasi noocaas isticmaalo, laakiinse waxaad moodaa dee carruurta yaryareed waa hubka yaryaraaye in uu ku baabi'iyo uun wadanka Ukraine. Siday doontaba ahaato, xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaad moodaa inay aad aada u cakiran tahay. Runtii waa wax laga naxo markaad aragto habka burburka ugu sameynayo wadanka Ukraine. Siday doontaba ahaatee, arrinta Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la la'yahay qof xaliya ama waddan markaasi u babac dhiga oo xaliya. Daawadayaal, inta aanan wararka national international aan ka bixin, daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaarihii qaaradda Asia ayaa maanta lagu soo afjaray wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waa cayaartii finalka aheede. Cayaartaasi ayaa waxa ay dhex martay wadamada Qatar iyo wadanka Jordan. Wadamadaasi waxa ay dhulka ay la galeen wadamo badan oo caan ah, siba kubadda cagta uu ka mid yahay wadanka Jabaan iyo wadanka Sacuudiga.
Cayaartani ayaa garoonka runtii aad iyo aad loo soo buuxdhaafshay, iyadoo labada qayb ee taageerayaasha aad loo kala dareemayey. Taageerayaasha waddanka Qatar ayaa waxay gashanaayeen khamiiskii caddaa ee lagu garanayay oo ay caanka ay ku ahaayeen, iyadoo markaasi cimaamada iyo geedka yarog madooban waxaa la yidhahda maba garanaya ay u wada xiran yihiin. Dhalinyaradooda aad bay usoo labisteen, waa taageerayaasha. Sidoo kale waddanka Jordan ayaa iyagana waxa ay taageerayaashooda inta badan ay wateen cimaamadaha ay caanka ku yihiin waddanka Jordan oo ah cimaamadaha gaduudan. Cayaartaasi durbadiba markii ay bilaabatay ayaad waxaad moodaa in xulka qaranka ee waddanka Qatar daqiiqadii 10aad ma cayaaryahanka lagu magacaabo Akram kudar, waa Akram Cafiif, aabihiisuna hore ugu cayaari jiray xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya, uu gooshii ugu horeeyey uu ka dhaliyey waddanka Jordan, oo cayaartii waxay ku bilaabatay 1-0 ay ku hogaaminayeen xulka qaranka ee waddanka Jordan, oo aad moodo saxaafadda caalamka ay markaasi aad iyo aad ay u hadlahayeen cayaaryahanka Cafiif oo runtii magac aad u weyn ku leh waddanka Qatar. Qaybtii labaad markii laiskugu soo laabtay, xulka qaranka ee waddanka Jordan ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen weeraro isdaba joog ah, islamarkaasina aad moodo inay cayaarta ay la wareegeen waa xulka qaranka waddanka Jordan. Gooshii barbardhaca ahaydna cayaaryahanka nambarka 11aad u dhaliyey waddanka Jordan, oo ciyaarta waxay noqotay 1-1. Labada cayaaryahan ee number 11 ayaa labada koox u kala dhaleeyey, labada qaranka ee Jordan iyo waddanka Qatar. Cayaartii in yar markii ay socotay ayaa iyo mar kale gool penalty ah waxaa loo dhigay xulka qaranka ee waddanka Qatar, waxaana kubaddaasi la siiyey number 11 Akram Cafiif oo isagana gooshii labaad markaasi u dhaliyey. Intaysan cayaartii dhammaaninna isla Cafiif ayaa gooshii saddexaad waxa uu u dhaliyey xulka qaranka ee waddanka Qatar. Runtii Cafiif qofkii garanaya ayaa garanaya. Hore ayaan interview kala yeelanay aabihii oo ah aabe Soomaaliyeed, islamarkaasina u ciyaari jiray xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya. Cafiif waxa uu ka mid yahay laba wiil oo dhalinyaro ah oo xulka qaranka ee waddanka Qatar runtii aad iyo aad kaga dhex muuqda. Sidoo kale xulka qaranka waxaa nambarka 9aad u watay xulka qaranka ee waddanka Qatar wiil yar oo isagana Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yuusuf. Runtii waxaa dareemaysay in cayaartaasi maalintii maanta oo soo gabagabooday oo xulka qaranka ee waddanka Qatar ay koobka qaramada ee Asia ay ku guulaysteen in uu magac weyn uu ku yeeshay hore, isagoo magacaas u lahaa Akram Cafiif, oo runtii marka ay wariyaasha Carabta ay aad i aad ay kaga sheekeynayeen ay dhahayeen ama ereyada ay aadka usoo qaateen uu ahaa cayaaryahan Afrikaan ah misena Carab ah. Runtii waa wax aad i aad loogu farxo, asaliyan inuu yahay wiil dhalashada oo aabbanimada uu yahay wiil Soomaaliyeed oo xulka qaranka ee waddanka Qatar maanta koobka ay ku guulaysteen hat-trick ama saddex gool dhaliyey. Hadduu ee baraali ka noqda, habeenkan caawa waxaa ii suurata gashay aabbihiisa in aan la xiriiro, Aabba Cafiif, islamarkaasina uu sheegay Saliim in aan diyaar kula ahay in habeen dambe aan ku siiyo waraysi kuna saabsan isagoo markaasi jooga hotel ku yaala Abu Dhabi, uuna sheegay in uu na siinayo interview si toos ah kuna saabsan cayaartii uu daawanayay, wiilkiisana uu saddex gool oo hat-trick uu dhaliyay, Qatarna ay ku noqotay koobka in ay qaataan koobka qaramada ee Asia. Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada kaari maayo. Ma aha Xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato, dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.